Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waa channelkeennii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro. Aad moodid intii ay waddankan maarata xilka la wareegay, qolyaha Hargeysa jooga qabyaalad iyo maalinba reer furfur iyo ka dhammaan laayihiin, xukuumaddiina intaa ku mashquulshantay ku daba wereertay, iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo jini boqoraday, jini baa boqoraday. Isagana doon inaan kelmada ka yidhaahdo, haddii kalena mar kalaan saanu sharaxi doonaayo. Maaragtay, waxaan uu leeyahay waxbaan iscasilayaa iyo wallahi waad la yaabsa. Garxajiska faan baa dilay siyaasad. Adeer hebel waa nin wanaagsan, maalin kumuu darsan, waxaasuu ka helaya. War siyaasadda adeer saa maaha. Haddaad wallaahi ka degtidna futurekaaga xunta, adiga ku galaafanaysaa futurekaaga xunta, waayo dadkii ku doortay oo kule aan naga tegin, haddaad ka tagtid yaa ku dooranaya? Garxajis kuu soo baxaya waa kuwe? Runtaa laysku sheegay, Garxajis baa dadkii ku doortay, cidna kuma doorane. Iyagina maanta haddaa cidla kaga dhaqday ku dooran mayso. Kelmadaan ka odhan doonaa. Laakiin in yarun baan ka horreysinaya, wax ka horreysiinaya. Dad baa igu yidhahda, "Niyow, cuqdad baa kugu jirto, reer baad necabta oo caynka sidan balaayo, reerun baa hadal haysaa." Anugu reer ma hadalayo, laakiin markaan iska dhigo Somalilandta kale halkaa reer Shixshaxaaq Arab wax buuqayo waxle waa gaajoonana waa dhimanaynaa, ama siyaasada ma qayliyo buuqooda ma aragno, Habar Jeclo ma aragno, Garxaj ma aragno, only waa hal reer. Sidaa daraaddeed baa reerka anugu falanqaya. Reerkaasi dhowr iyo 30 sane waddankaa xukumayeenoo, hadday scholarship tahay, hadday xilalka u sarreeya tahay, hadday mashaariic tahay, wax walba iyaga haysta, cid ka daba bahalkeenaysa ma jirto. Waa reerka keliya Somaliland inteeda kale in la xukumo ama wax xukumaan wogolin. Waa reerka keliya aaminsan haddii ay xilka ka degaan la xukumayna dhimanayaan, gaajo u dhimanayaan. Marka sidaa daraaddeed baan u falanqaya. Si kale haddaanu dhigo, wixii Boobe Yuusuf Ducaale, hadda eega, hadda Boobe Yuusuf Ducaale iyo maxay ahayd toy ii soo garo iyo Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo siyaasiyiinta Habar Awal oo dhan dee waxa ay munaafaqada foolay ku qori jireene Silaaye uu ka caayi jiray Yuusuf Cabdi Gaboobahaasi uu sheegi jiray iyo Boobe Yuusuf Ducaalahaas waxaa qori jiray, waxaas baan na samaynaya iyo Muuse Biixiyo. Hadday nimankaasi waxay samayn jireen reer nacayb tahay oo Garxajis nacayb tahay, de anna way hayaa oo Habar Walbaa nacaybay. Laakiin hadday nimankaasi tahay reerkooda inay siyaasadooda iyo waxa u hagaajiyeen ay ka shaqaynayeen, anna de waxaan ka shaqaynayaa wixii reerka. Marka wax reer nacaybi ma jiree, nin walba reerka dantiisuu wadaa. Marka wuxuu leeyahay, war inaga qabta dadka qura ayaa dhibaatada wataa. Intaas kaga baxaya. Haddaan hadalkaygu soo noqdo, waxaan barnaamijka maanta u furay horta ilaa maantuu xilka Cabdiraxmaan Cirro la wareegay, waxaa la isku dayey maalin walba in reer laga hor keeno. Ciise Muuse laga bilaabay oo laba nin oo dhallinyaraha madaxa laga toogtay, iyadoo la doonayo oo loo dan lahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo biliiska. Hadda eeg, hadda deetana Ciise Muuse kaco oo xukuumadda ka hor yimaado, wuu ka soo gudbay arrinkaa Cabdiraxmaan. Haddana waa la cararayoo saraakiishii reer hebel, askartii reer hebel, shaqalii reer hebel baa loo danleeyey oo Sacad Muuse iyadoo la leeyahy. Haddana taa Cabdiraxmaan waa ka soo gudbay. Dumar iyo islaamiya carruur baa la soo kicin jiray, taa waa ka soo gudbay. Waxaa la isku dayey Habar Jeclo haddana in la kiciyo. Waxaa ninkaa doorateen may caynka sidan waa taana haddana waa kasoo gudbay. Haddana waxaa loo gudbay Magaado iyo Xabuush, tiina haddana waa shaqayn weyday. Haddana waxaa loo gudbay Hebel Baraar, Suldaan Baraar iyo Ficiis, waa taa aan Habar Jeclada lagu kicinayay, waa ka soo gudbay. Iminka arrinkii waxay maraysaa Cabdiraxmaan, arrinkii waxay maraysaa Garxajis dhexdiisa in la kala qaybiyo. Waad aragteenoo ninka inan Waran Cadda la yidhaahdo iyo suldaanuu wato, ma aqaan suldaankaas wuxuu iyo ma aqaaniye, oo meel marba fadhiisanaya, Isxaaq la kicinaya, la hurhurinaya. Waxaad aragteen oo kale Ciidagale in la gujuqujaynayo, Jaamac Shabeelkan la xidhay iyo inamada yarar qaylinaya iyo waxaanoo la samaynayo iyo Ciidagalahan la target garaynayo oo Khadar magaciisa la isticmaalayo. Waxaas waxa weeyaan waxaa la doonaya in la yidhahdo Garxajiska Hargeysa dega ah iyo Ciro la isku dhufto. Waad aragteen nin suldaana inuu Waran Cadde. Waxaad aragteen Siciid Sulub, dadka magudbaha oo dhan Ayaa imika lasoo kicinaya gudbihii, magaranaysa, dadkaan hanka lahayn ayaa imika la wadaa hadda eegada. Laakiin danta laleeyahay maxay tahay? In la kiciyo Garxajiska Hargeysa oo lagu dhufto Cabdiraxmaan Ciro. Xitaa maalin dhow arki doonto, waxaad arki doontaan Jaamac Shabeel inta odayaal Habar Walaas, weliba Sacad Muuse, inta u tagaan Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo: "Soo daa daynanka, iska soo daa." Hadda weliba Jaamac Shabeel dembi ma gelino, wuxuu tegey Somaliland qayb ka mid ah, laakiin cidda soo xirta waa iyaga. Laakiin excuse waxaa laga dhiganayaa maamul goboleed Soomaaliya buu tegey, saasaa loo xidho, loo haystaa. Laakiin Cabdiraxmaan baa la doonaya la yidhahdo "Soo daa." Hadhow marka la soo daana in la yidhaahdo: "Haa, nabsigii Muuse Biixi baa helay, nabsigii Habar Walbaa helay." Sida imika la yidhaha qaar maarata social media ku jiray, nabsigii Muuse helay, waa kuwa maanta bay soo dhibayoo Sacad Muuse Habar Wal leefleefaya. Ma fahmaysaan gameka la ciyaarayo? Taa kasoo gudub. Mid ba idin fahansanayn kale aan idin xasuusinaya. Arrinkan la leeyahay mayers casil ee ina Mooge waa laba group. Horta group wuxuu doonaya kursigu doonaya, waa Sacad Muuse, kursi doon weeyaan, kuwaas waa yariye. Laakiin groupka badankooda waxaa la doonaya, sababta ina Mooge loo doonaya, dadka qaar baa moodaya inay Habar Awal doonayso kursiga. Ma aha, dan kalea la leeyahay ka weyn oo kasii important-san. Waxaa la doonayaa maayarnimada in laga qaado ina Mooge. Marka laga qaado, dabadda soo fadhiisto inuu habeen markaa ninkii cidlu soo fadhiisanaya, bilaa xil buu noqonaya. Deetana ina Mooge in dhegta marba loo saaro, la yidhaahdo dee waa kano Khadar baa laga siinaya guddoomiyihiyo, adigu halkan iska bilaa xamal baa tahayo, dee Kulmiyo kusoo biiro, dee noo kaalayo, aan isla shaqayno. Dabeetana Ciidagala laysku dhufto, ay u kala jabaan Mooga group iyo Khadar group. Halkaa kala filq kaga yimaado Cabdiraxmaan Ciro, Ciidagalihii dhexdiisii lagu kala furfuro. Danta la leeyahy waa taa. Danta ina Mooge loo doonayo, pressureka loogu hayo iscasi loo leeyay waa taa. Reerkani kursiga ma doonayaan, laakiin waxay doonayaan ina Mooge marka hore cidla dhigaan. Markuu cidla dhigaan, dabeetana yidhaahdaan: "Haa, dee waa kana Cabdiraxmaan, waxba kuu qaban waa xusbigiina lagaa saar, Kulmiye kaale ama kaa kaale, codna annaga ku siinayna." Nabsigii Muusaa ku haya, Muusaa ku yidhi issharax madaxweyne oo aad diiday, waa kaa. Maxaad ka faa'iday? Maxaad faa'iido ka haysaa? Cabdiraxmaan iyo Moogaa laysku dhufanaya, Khadrana laysku dhufanaya. Danta lele wataa. Cabdiraxmaan hadduuna taa ka digtoonaan oona ina Mooge pressure ku saaran inuuna iscasilinin, ama haddii kale uu yidhahdo "Okay," markii baana xil u magacaaban oo halkan ku haysanin, halkaa kala filiq baa ka imanaya, Ciidagale kala jabay. Haddii ciidag taas ku timaado, Cabdiraxmaan Cirro u dhammaatay. Ha ka feejignaado Cabdiraxmaan Ciro arrinkaas, yuun dhayalsanin ina Mooge iscasilidiisa, yuun dhayalsanin. Ama pressure ku hayo, ha yidhahdo "Joog," ama xil ha u magacaabo. Khadarna ha yidhaahdo: "Adeer, naga jooji ololahanaad ku jirta." Khadar ololu ku jiraa, caqabad buu ku yahay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro sharaftiisa iyo karaamadiisa, dowladnimadiisa ma ilaaliyo. Khadar wuxuu ku jiraa olole, wuxuu doonayaa guddoomiye, ha iska qabto Khadarna. Marka ha yidhahdo inta dib waxa la dhammaynayo ha ka hadlin Khadarow, iga jooji guddoomiye waxaan wadi. War ma fahmaysa halkan iskala hadlayo? Marka arrinkan ina Mooge waa taa. Cabdiraxmaanna waa inuu iska qabto arrinkan Isxaaqan la karkarinayo. Waa kow. Hadduuna arrimaha iska qaban, Cabdiraxmaan waa u dhammaatay. Iminka batalaan siinaya, arrinkan Isxaaqan la karkarinaya waa inuu iska qabto. Oo waxa la leeyahy idinkoo reer Hargeysa ah oo Cabdiraxmaan soo dhisay ayuu cidlada kaga dhaqaaqay. Abaalkii Muuse Biixaa idin haya. Cabdiraxmaan Ciro, reer maxaa ahayd, Isxaaq Carre meel ha ku tiiriyo, gacanta ha ku dhigo. Waar telefoon baa iga soo dhex galo, ilaa meeshaan maraye. Anyway, Cabdiraxmaan waa inuu feejignaado imika. Qorshaha cusub ee la wadaa 19 daad buu ka soo gudbay. Qorshaha la wadaa waa in Garxajiska Hargeysa dega la kiciyo. Jaamac Shabeel waa inuu soo daayo, waa inuu iska ilaaliyo odayaasha iyo waxa in hadhow la yidhaahdo annagaa soo deynay oo la isku dhufto Ciidagale iyo Cabdiraxmaan. Waa inuu Khadar iska qabto, Ciidagalaha la qabqabanayo waa inuu iska qabto Khadar, oo xidhitaankan iyo waxaan la adeegsanayo Khadar magaciisa la adeegsanayo, taana waa inuu iska qabto. Isxaaqan kacsan waa inuu iska qabto. Hadduu intaa iska qabto caqabadaha, waxaan kale ina Warcadiyo waxaan waxba ka qaadmaya. Nimankan waa mugudbayaal, ina Warcadda iyo Siciid Sulub iyo Cawil iyo wadadan han lahayn, ma fahmaysa? Marka Cabdiraxmaan waxaan uga digayaa inuu taa sameeyo. Ina Moogaa yimi. Ina Mooge hadduu maanta iscasilo oo dadka iso adigoo lagu leeyahy noo joog aad ka tagtid, wallahi inaan Moogo inaan cidi ku dooranayn adigana. Maalin kalean clip duubaya, waqtigayga dhammaanaya. Haddaad ka tagtid, ina Moogow, igala raali noqdo, malaa xabeeb baa igu jirto, waan xanuunsanaya, dure baa hayee. Ina Moogow, haddaad dadkaa maanta cidla kaga dhaqaaqdid, ogow fashil baad noqonaysaa, siyaasadna halkaas ku dambaysa. Waa inoo maalin kalaan idiin sharaxi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajaynaya.